Gudoomiyaha gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xanaanada caafimaadka deegaanka Balle Caraale oo laga hirgeliyey deegaanka Balle Caraale. Xaruntan caafimaad oo dhismihiisa hirgeliyeen bulshada ka soo jeeda deegaanka Balle Caraale ayaa waxaa xafladdii xadhigga jarka ka qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abubakar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Khadar Faarax Cumar, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Saleebaan Muuse, maayirka degmada Ceelal Jaamac Saalax, gudoomiyaha deegaanka Balle Caraale Siciid Rooble, siyaasi Cumar Maxamed Seed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi, madaxa caafimaadka asaasiga ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamuud Caynab, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xanaanadan laga hirgeliyey deegaanka Balle Caraale, iyagoo sidoo kalena bulshada deegaankaasi ugu bishaareeyeen xanaanada si rasmiya loo daafuray maanta.
Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha halkan ku dhaqan iskaashigaa ay sameeyeen ee ay ku dhisteen goobta caafimaadka. Waxaan kale halkan uga mahadnaqayaa xoghayaha magaalada Berbera oo run ahaantii isaguna qayb libaaxle ka qaatay, hadday tahay dhismaha, hadday tahay dawooyinka iyo hadday tahay moraliba, moral ahaanba. Halkanoo keliya nagalama shaqeeyo xoghayuhu, wuxuu nagala shaqeeyey goobo kale oo halkan ka duwan, Ceelal buu nagala shaqeeyey, kuwo kalena insha Allah waan filaynaa inuu nagala shaqaynayo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo run ahaantii boolisigeedii aanu ku shaqaynayno doonaysana inay gaadhsiiso dalka oo dhan goobaha caafimaadka, maadaama uu mas-uul ka saaran yahay caafimaadka bulshada Somaliland.
Bacda taxiyat salaam, maanta waxaynu joognaa xaruntii caafimaadka ee deegaanka Balle Caraale oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Waa maanta waa waxa weeye aad baad u nasiib badan tihiin. Waad ogtihiinoo waddanka xanuunaha ka jiray, wasaaraddii caafimaadka guuraysaana way joogtaa. Isduwihii baana hogaaminayay ka wasaarad ahaan, aniguna waxaan ahaa agaasimaha waaxda caafimaadka aasaasiga ee xanaanooyinka iyo heltiboosyada ama caafimaadka aasaasiga baan idhaahdo. Maanta laga bilaabo reer Balle Caraale waxaan idinku bishaaraynaynaa inay xaruntan caafimaad idiin shaqaynayso oo ay idiin shaqaynayaan waaxyihii kala duwanaa ee hooyada iyo dhallaanka, waaxdii nafaqada, waaxdii tallaalka, waaxdii maxaan idhahdaayey wacyigelinta, section kasta oo caafimaad loo yaqaan caafimaadka aasaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abubakar Libax Salaax, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Saleebaan Muuse, maayirka degmada Ceelal Jaamac Saalax, guddoomiyaha deegaanka Balle Caraale Siciid Rooble, siyaasi Cumar Maxamed Seed iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintani ay si weyn u soo dhoweeyeen xanaanadan laga hirgeliyey deegaanka Balle Caraale iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada deegaanka Balle Caraale, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta MCH ka deegaanka Balle Caraale.
Sidaynu intayna halkan joogtaaba og tahay, waxaanu maanta halkan isugu nimi oo isugu keenay inaynu xadhigga laga jaro. Meeshan aan joognaa waa magaalada Balle Caraale. Waa magaalo taariikhiya oo wakhti badan soo jirtay. Waxa weeyaan magaalooyinka ugu faca weyn leh gobolka Saraar. Waa magaalo aad u qadiimiya. Waxa weeyaan ilaa iyo dadka dee xilligaa joogay ilaa dhowr iyo lixdankii food khasaare laga codaynayey. Waa magaalooyinkii Saraartan ugu horreeyey la aasaasay. Haddana waxa weeyaan aanay dowladihii kala dambeeyey uun aanay u suuro gelin inay maanta halkan soo gaadho. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadato, ugu horreeyo wasaaradda caafimaadka gobolka iyo cid kastoo ka qayb qaadata. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Maanta reer Balle Caraale waxaa u furmay beej cusub oo ay kala jaan qaadayaan magaalooyinka la midka ah, oo ay helayaan wixii ugu muhiimsanaa xilligan lagu jiray ay ahayd in la helo, oo ahaa caafimaadka. Waanu ognahay waa baahiyaha asaasiga ka mid ah noloshana. Waxa ugu horreeya waa caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Marka maanta mid ka mida baynu maanta inoo hirgalay. Waynu uga mahad celinaa mar kale isduwaha caafimaadka iyo tiimkan kale isagana la socda wasaaradda caafimaadka ka socda.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa intaa xaaladdaa u soo socoteen, intaanu u soo socoteen in halkan xadhigga laga jaro. Ciddii xaaladdan xogayaha dowladda hoose uu lambar one u yahay, uu isuduwaha caafimaadka oo Shaqadiisa aad iyo aad u dardargeliya, wax noola qabta, meel kastoo ku beegan aad iyo aad u tayeeya. Kulligiin badhasaabka iyo ciidda uu hogaaminayo, kulligiin waa idin mahad celinaynaa. Khayr badanna Allah idi siiyo. Annagu warka iyagu hadalku bacad baa la joogaa, ma badbadna. Halkan waa Balli Caraale. Anigoo ah maayarkii degmada Ceelalood ee ay hoos yimanaysa Balli Caraale iyo tuulooyinka lamidi, waanu idinka mahad celinaynaa, waana idin ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ciddii halkan u socotay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo danaysay iyo ciddii wax soo qalqaalisayba. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa khayraad fara badan iyo liibaan iyo dembi dhaaf. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Mustaqbalada aad u qaalisan buu iyay ka mid yahay caafimaadku. Waxaa jirtay magaalada haddeer waxaasoo dada waa bukaanjiif bay ahaayeen. Waxaa jirtay reer walba in ama qof laga helay ama qofba la waayey, miyi iyo magaalaba waa ladan yo. Haddeer dadku waa waxa weeye waa yara xafaaruuna, waa ladannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay waxqabadka iyo tayeynta iyo wafdidayadii iyo gobolkii iyo soconayo oo madaxdiisoo dhan ay joogto. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxqabadkii ugu horreeyey, waxyaqabadadii ugu horreeyey dowladda naga soo gala ilaa Cigaal, afar qodob baanu ka codsannay. Afartii xanaanada waa dhisannay, wixii kalena waa qabateen. Midna wuxuu ahaa iskuulka, midna wuxuu ahaa riigga, midna guri dadweyne. Adigu riiggiina marna loo sameeyo biyo yaroo dhaanan ka cabnay, wuu naga xumaado, qalabki waa dul yaal. Waxaanu codsanaynaa maanta haddii mas-uuliyiintii dalkaba aanay cidi ka maqnayn oo ay dhan tahay oo gobolkii waftidiisii iyo madaxdiisiiba ay joogto mijihiisii, waxaanu leenahay aaggan haddii halkaas yaro xumaatay meel ha noola ka dayo.
Maanta maqsadkii aan u soconnay wuxuu ahaa in xaruntan caafimaad ee Balle Caraale xadhigga laga jaro oo laga dhigo, laydina daahfuro, xarun shaqaynaysa inay noqoto. Ilaahay mahadii, maanta xadhigga waa laydinka jaray, waana runtii xarunka fargarayn doonta baahiyaadka caafimaadka deegaankan oo dhan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa inuu cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay, oo ugu horeeyo wasaaradda caafimaadka, xogayaha dowladda hoose Berbera, dhammaantood waxaynu Ilahay uga baryaynaa inu Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro hawsha ay inoo qabteen, inoo kafargareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Istuwaa caafimaadka waxaa u diyaarsan goobo badan oo kuwan oo kale ah gobolka oo xarumo caafimaada oo iyana dhowaan xadhigga laga jari doono haddii Alla ka dhigo, oo ay ka mid tahay Higlo, Habariheshay, Garhgureed, Balaadhis B. Dhammaan xarumahaas oo dhan waxaa dhistay dadka deegaankaa dhistay. Iyaguna insha Allah bidniga kale kuwanay ku xigi doonaan oo xadhiggaa laga jari doonaa. Dadkuna waxa weeye iyadoo la fulinayo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad siyaasaddeeda la fulinayo, inay caafimaadka helaan waxyaabihii ugu mudnaa bay ka mid ahayd kambeynka lagu galay. Aad iyo aad baan xukuumadda uga mahad celinaya iyo fuliyayaasheedaba, ugu horreeya barasaabka iyo istuwaa caafimaadka iyo xogayuba uga horreeyaan in la fuliyo. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Annagoo ka golo deegaan ahaan, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Caynabo, annaga qolayaasha magaalada way noo yimaadeen, waxay naga codsadeen magaalada in loo sameeyo qorsho magaaleed ama toombale in loo sameeyo. Runtii xaaladdu way adkayd, waxay ahayd xaalad adag bay ahayd. Xaaladda adkayd waxaanu isla afgaranay in raxmaad markuu do-o aaboodhka iyo waxa weeye socodka ilaa boodhka Ilahay naga nabo, in magaalada qorshe loo sameeyo. Iyaguna mas-uuliyaddooda way guteenoo waraaqihii iyo codsigii way keeneen. Xogayaha dowladda se Berberana runtii dee inu nagala shaqeeyo, isaga laftiisuna dee waa u diyaaro, wuu nagala shaqeynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa barasaabka iyo wafdida hogaaminayey ee wakhtiga intaa leeg iyadoo Rabadaanta la sooman yahay idin soo galay si ay markhaati uga noqdaan, xadhigga uga jaraan, xoogaal u noqdaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barasaabka oo ah nin dhallinyaraah iyo taliya qaybeedka. Sidoo kale waxaan si gaara ku mahad celinayaa isduwaha caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abakar Suudi, oo habeen iyo maalin aan fadhiisan oo shaqadiisii Ilaahay hortii ka soo baxay aanu markhaati uga kacayno oo aan nasanaynin, ayaan isagana u mahad celinaynaa. Oo qofka aan dee bili-aadmiga u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqa la yidhi. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mahadda Alla dabadeed isaga iyo wasaaraddiisa waxbarasho, wasaaraddiisa caafimaadkaba. Intaa kadib maanta waxaynu joognaa xarun caafimaad oo la furay oo xadhigga laga jaray oo ah Balle Caraale oo dhammaystiran, hadday tahay shaqaalaheedii haba kala dhinaadaan, laakiin hadday shaqaalo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay meeshii lagu shaqaynayeyba.
Xaruntaa dee inoo furantay, Ilaahay subxaana wa tacala ayaynu uga mahadnaqaynaa. Dowladnimadu marka laga soo tago amniga waa adeeg bixiye. Qofna si gaara bariis looma siiyo, laakiin waa adeeg bixiye oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qofka muwaadinkaa waxbuu ballan qaaday, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay, waxa la yidhaahdo asaasiga nolosha asaasigeedu ballan qaaday. Wixii ugu horreysay insha Allah waa haysaan. Waxbarashada walba waa idiin socotay, caafimaadkana waa ku xigaa insha Allah, kuwa kalena waa heli doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Xukuumaddana meel kuma dhammaato, cidunbaa ka wakiila. Waxa inagana ka wakiila maanta gobolka haysto madaxweyne kaa, dee barasaabkii baa ka isagaa markhaati kaa, iyo wasaaradda caafimaadka oo joogto oo dee joogo isuduwihii dee inoo joogo. Dowladdii kama maqna, wataa idinla joogta insha Allahu. Waa wax dalku waa ballaaran yahay, waqtiguna waa adag yahay, waa aragta inta la soo socday. Taasi waa taa wakti munaasiba ayay kusoo beegantay oo xaalada jiraan. Gudoomi khayr baa kaaga dhacaya halkan maanta, waayo dad dadku jiifaan, dawooyinku u baahan yihiin, xaaladdu adag tahay, abaara jiraan, ayaad maanta xilligaa adag kusoo beegtay. Aad iyo aad la-aantaana may socoteen Ilahi subxaana wa tacala marka laga tago awooddiisa. Taasi waa taa. Deegaan ahaanna qolada caafimaadka iyagana waxaan kula talin lahaa inay meeshaa gacanta ku hayaan, aad iyo aad dadka ugu naxariistaan, dawada hubsadaan, hadday tahay wakhtiga ku bixinayaan iyo hadday tahay xaddigay bixinayaan iyo hadday tahay meesha ka warhaynteeda, hadday tahay hooyada wakti meesha aad bay fog tahay, hooyooyin badan oo ama isku dhinta ama isku sigtaa jira, inay aad iyo aad ugu naxariistaan oo aad ula socdaan oo meesha ka warhayaan.
Waxay noo farxad ah dhammaanteenba inaynu goobtan magaalada Balle Caraale aynu ugu furayno goob caafimaad oo runtii baahi weyn u qabtay in laga sameeyo deegaankani, oo runtii ay iska kaashadeen oo inugu mahad celinayno wasaaradda caafimaadka iyo xogoyahoo runtii gacan weyn ka geystay inay xaruntani furanto, hadday tahay dawo iyo hadday tahay dhismaheeda horeba ka qayb qaatay. Aynu runtii uga mahad celinayno. Waa mas-uul ka mida mas-uuliyadda qaranka oo runtii deegaankanna ka soo jeeda oo gartay mas-uuliyadda saarane tii qaranka isagoo gudanaya, tii deegaankana runtii inuu wax weyn ka geysto oo ka warhayo tan iyo deegaanada kale a wax ka qabtayba waynu uga mahad celinayna. Wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna tacabkeeda iyo dadaalkeeda lahayd oo suduwuhu ku hogaaminayana waynu uga mahad celinaynaa, runtii waynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu u baahanay inaynu ka wada shaqayno baahiyaheena asaasiga, inagoo iska kaashanayna heer qaran iyo heer degmo iyo heer deegaanba. Iskaashigu ayaa runtii horumarku ku yimaadaa. Mas-uulka qarankaa iyo ka ganacsatada ah iyo ka deegaanka joogaaba runtii mas-uul baa ka saaran inay wax ku soo celiyaan deegaankooda oo ay runtii gacan qabtaan xaaladaha adag ee jira. Bulshadu waxay u baahan tahay baahiyaheeda asaasiga in wax weyn lagala qabto. Tanina kow bay ka tahay waxyaabaha ugu muhiimsan in runtii wax weyn ka taraya deegaankan oo ah caafimaad. Runtii ceelkii biyaha ahaa oo kormeerkan kii ka horreeyey aan ku soo marnay, halkan aan ku dhagax dhignay oo ay wasaaradda biyaha iyo hay-addii iska kaashanaysay ay ku dhagax dhignay oo ay shaqaday ku qabteen, waxay noqon weyday inuu ceelkaasi guulaysto, uu kaco, isagoo cillad ku timi biyo laga waayey, ceelkii aan biyo lahayn. Waxay noqotay in wasaaradda iyo qaranku dib isugu noqdo oo runtii ceelkaasi maadaama uu inaga noqdo ceel aan iminka dhaqaale la gelin karayn oo lagu ku khasaaraya dhaqaalaha la geliyaa, in ceel kale loo raadiyo oo sahankiisa iyo baadidoonkiisa runtii wasaaraddu ay u xil saaran tahay oo injineero u soo diri doonto kuna qiimeyn doonta meesha ay ku qodmi doonana runtii ay nooga dhagax dhigi doono, ay nooga qodmi doono. Aynu Ilaahay ka baryayno inuu runtii aynu ka helno meel ka dhow oo biyo ka wanaagsan oo kii hore ka macaan inaynu ka helno, aynu ku rajo weynahay. Ayaynu runtii iyadana inoo soo socoto rajadeeda aan sii sheegaya maanta.